Ani ay iga yareeyeen oo xanuunkii idaayay baa isagoo sarta jiifaan ku xanaaqo. Waxaan dhahay, seed u suxday anigoo xanuunsan oo dhiig iga taahayo? Dhakhtarkii baa kaga soo tegey. Haddaan baaburkii ka soo qaatay, dhakhtarkii kaga soo tegey. Hooyadiis baa wacay, hooyadiis see wiilkayga uga soo tagtay? Kaalmo adi, kaal adigu imo. Si adduunka ay ku dhacday, laakiin ugaasaan la hadlay oo ugaasa ay dejisay, igu tiri, wax waalan baa daaru, dhakhtarka ku noqo.
Waan ka xumaa wallaahi.
Laakiin hadda wallahi alxamdulilah waa fiicanahay, maasha Allah.
Hooyo macaan, see tahay? Hooyaday dheemane waa inacday hooyo baryahan. Waxaad dhex gashay caalam. Waxaan iska dhedhegeystaa codkaaga wad nacday bis. Sawirka Amaal Buuraad saarataa hooyo macaan, anigoo ay nacday Amaal Buuraad iga jeceshahay. Bas weeye. Haddaan caadi u ooyaya. Marba qof baad ka soo saarataa hooyo. Aniga Amaal ma dooro hooyo macaane.
Hooyo, ku salaamaya anigana.
Miss you too hooyo, miss you too wallah. Habeen dhaweyd waxaan ku riyooday riyo cajiib ah. Wax baan islahaa daraab hadhow baan kusoo garaacay. Intaan ka baxo meesha ka baxaan kusoo garaac hooyo. I call you. Riyaan kuu sheegi lahaa riyo, riyaan kaaga sheekeyn lahaa riyo. Riyaan kaaga sheekeyn lahaa. I call you hadhow. Way xun tahay moogtahay, aad bay u xun tahay marka ilmo kaa soo dhaca moogtahay, xanuunku waa saa'id moogtahay.
Wallahi dhalmadii caadiga ahayd baa daantay xanuunkaas wallahi.
Ma markii kugu horreysa aad marto?
Haa, markii ugu horreysay xun iga soo dilma wey.
Aniga hadda kor waxay ku dhacay mataqaana, anigoo fayow baa waxaa yimiday ii sheeg Axmed Madooba Kismaayo ka yimid, Sweden baa lagu soo dhaweeyey, xaflad baa loo dhigay, xafladii baan ka qayb galay kaday adiyo walaaladay iyo adeer iyo dhammaanba. Allah idin xafido. Barasho wanaagsan koob hooyada iska baran.
Barasho wanaagsan maama. Hooyo Jigjiga ma joogtaa?
Haa. Hooyo lama sheego meelay joogto.
Maya, maasha Allah, hooyo macani waan ku salaamayaa 100%. Jigjigana waan maqlay xaaladeed inay iska fiican yihiin oo qabow yaro dadka feeraha kaga dhacayo oo idinku dhacay uu jire. Goor baa haddaa isla hadlayay igu tiri Jigjigaan ka imaaday daran.
Daayada boorka badan alla maxaan ka reebtay?
Waxay tiri qabow yaroo dhib badanoo baa galbihii soo dhici bay tiri marka kugu tukada kadib.
Waxaan ku idhi Kanadaan joogaa hadda ma sheegtay. Hooyo wataa kuu sheegtay Kanaday joogtaa.
Maasha Allah.
Maxaan caboodaa xishooto. Waxaan cabayaa walaal, waxaan isku shiitay. Waxaa la yidhi saddex ma ruqaan, isuraan ma ruqdaa la yidhi. Waxaan ku shiitay laba xabood timira, laba xabood timira, xabad afukaadhaa, allahu mustacaan, lows, sisin, allahu mustacaan, caano. Intaa baa isku soo shiitay walaal, dhag maa iskaga siinayo cashadaydi ma garat. Leelaa taas igu ogow.
Shakira, waxaan wallahi maxaan horta wallahi telefonka luuqana dhib baa kugu haysta wallahi ma qabatid. Telefonka haddaan biilkiisa bixiyo kuu soo qaylin lahaa, anoo qaylinaya kuu soo dhihi lahaa telefonka waxa u qaban lahaa. Hadda telefonka haddaan biilkiisa la bixin qofka kuma canaani kartid luuq.
May waan kaa markaa hadda ka baxaan kusoo garaac.
Waxaan rabay kiniin baan rabay inaad iisoo dhiibtid.
Hadda umul baa tahay, isku xisho.
Na umul mihi way cunuga maxaa waa bil baaba kasoo wareegatay, 27 days wey maanta. Markaas waxaan rabaa inaan yaa xoogaa iska dhigo.
Dee shaambi adduuna waan iibina, iga iibsa ii magaale ah.
Ima wax maba lagu helaye meeshan baan kaaga meeshan baa hadda meesha waa in laga
May de hadda makusoo waca dadka markhaati makusoo gamsa hadhow kusoo garaaca.
May, hadhow isoo garaaca dhaxda hadda bawr baan wadaa, laakiin ii sheeg dee waxa goorma iisoo dhiibay waa yihe.
Xabiibta wallaahi waxaan kuusoo dhiibayaa Jumcaha.
Dhiibayo imise beri bay qaadataa?
5 beri, 6 beri.
5 beri waa waray, waaba dhowdahay be. Maya walahi, hadhow kuu sheegin inaan guriga joogo, markaas anytime baa soo wici kartaa meesha ka baxdid. Kooko qaylo badanida hooyo, madaxan kaa gala miyaa? Raali noqo.
Maya, caadi. Marka Maxamed, mataqaanaa markii Maxamed Madoobe uu yimiday, Axmed Madoobe miya mise Maxamed Madoobe, whatever, badan baa xaflad caasimadeena xaflad loogu dhigay. Xaflad baan tegay. Marka waxaan ahaa daba haddaa galgalanaysa, maxaad naga soo doontay? Marka xafladaan ka qayb galay, xafladdii markaan ka qayb galeen tegayba, waxaan ku idhi, marka waxaan ahaa 8 week baan ahaa, ma fahamtay? Dee qandho markaan kasoo noqday, waxoogaa cabaar lasoo jaajaasay, lasoo jaasay, lasoo jaasay, lasoo jaasay, lasoo jaasay, qandhadii adduunka. Leif baan ku jiraa abo. Waan imid qandhadii adduunka. Waxaan kuri guriga waxaan imid anoo sakaraada qandho. Waxaan kuri saas dhici ka karanaya imida. Wacalaykum assalaam. Dee waxaan kuri ambalaas baa qaaday. Dee xanuun waan ku ogay, xanuunka habeenkii lai sheegay. Waxaan ihi walla intii garan baa garanaysa, xanuun baa samawaadka liigeeyey kaali u qaado.
Wallahi wax ka xanuun badan.
Hadhow maqli haahay.
Wax ka xanuun badan wallahi male. 9kii bilood iyo dhalmadii wixii dhan markaa isku dardaray caadiga ahaa, midkaanaa ka dhib badnaaba, midkaanaa zaaid uga dhib badnaa. Maanta alla, maanta waxaan rabaa inaan cabo xulbad. Alla, urkayga guriga ayaa fadhin doona talo. Maanta xulbad baan rabaa inaan meelaha iska saara, ka waran? Alla baaye, waxaa la igu dhahay dhiigay kuu soo celinaysaa.
Ya.
Waxaa la dhiigay kuu soo celinaysaa.
Way soo celisaa dhiig, laakiin dhiig waxayaa beer cun ama keliyo cun. Marka
Soo canjeero lagu cuno maana, canjeero waa necbahay, ka warran? Aroor kastana waan kariyaa.
Haa, so waxa dhacday in markaasaan dhakhtar galan xasuustaa 3 habeen, laakiin hal imsa habeen ku jirta dhakhtarka?
Aniga labeed baa ku jira. Xanuunkii dhanba gurigan ku dhamaystay oo waan yaabraa xanuunkan saana muxuu yahayo. TikTok waxtaa iskaga dhex jiro, live baa iskaga jiro meeshaanoo iska baashaanayo, kolba laba xaba xanuun baa biyaha iska lalaqahayo oo baaba dhiig fakadayba markii baan cararay.
Allah, waxa la qofaan dhicin ma dhalin. Markaasaa ninka ilmaha kaa dhalina uu isagu wadhaa maayo, hey, see tahay, wuu yar dhacay iyo mar waxa iyo isagaaba dhacay oo roonaatan iyo kuwaa ku odhanaya, de maxaa kuusan xanuunka kaa qaadaya?
Ani saasaa rabida inuu idhaho iyo ag taagnaado. Waa maxay ninka waa suuxahayo?
Waana kuwa agsuuxa isaguna ma dadka ma ilaafiyo casiir bay ahayd, ma casiir maxaa la odhan jiray?
Wallahi bilahi waxa ka hid ma garanaye Shakiiray, markii la dhahay cunugii baa soo dilmay, dhiigaygii wixii u taagnaa.
Walaali, anigu waan calool adagahay, I don't know haddii hortayda saas Ilmo lagaa soo saaro adoo saa u kala qaran, xataa waa hayn karaa haddii la ii dhiibo calooshaada dhinac qaran.
Baa soo dilmay. Allah baaye, waa calool adag tahay. Anigu waxyaabahaas ma fiirfiiriyo.
Waan hayn karaa ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, intay gabadh iyo wiil walaalaa gaari jiiray oo ay dhinteen meydkoodii oo dadka dhintay inay meedhaan, anaa ugu shubay tuumbada. War saa haddii lagu kala gooyaan kudhi calooshaada laba loo kala wada haaf kala hay la dhaw hayn karaa.
Wallahi bilaa waa calool adagtahay Shakira, anigu saas uma calool adkii kani qabanaya igaba daranba meeshaan.
Walaal, Xagee ku maqlay mooj walaal, meel ku maqashay?
Waxaan inuu ag taagnaado. Mida kale, markii oo dee la dhahayo dhiigii waxbaa imaaday iyo waxaas, hadduu suuxi lahaa waan gartay. Markii la cunugii baa soo dilmayso, aniga waxaa iska raadiciyo ninka cunugii buu ka naxay more than me, intuu aniga iga naxi lahaa. Baad wuxuu la suuxay cunugiisa mayaani maaha, kaasaan kasoo tegey.
Bye bye. Dadka kuu saaran maxay ahaayeen uuna?
Ya.
Maxay dadka ku saaran? Ma faamilkaa?
May, waxaa weeye meesha sadaqada lagu aruuriyo Faadimo oo laga afurinayo dadka familiyada waxba haysanin soonka. Jirtay weligeeda, laakiin hadda Ramadaanka markii la gaaro loogalkan baa lasoo sameeyaayo, qof kasta wuxuu awooduu bixiyaa si dadka loo afuriyo.
Waxba haysanin.
Hooyaan ka qaadaya, hooyo dheemane, adaan kaa qaadaya sanadkan, ogo adigaan kaa qaadaya.
Soo marka Shakira, maxaa ma soo socotid, ma imaanaysid? Soo kalaanta.
Samarkaan idin imanaya, dahabkayga iska diyaar.
Samarkii annaga hadda uu noo bilaaban rabaabe, hadda baraf nooma da'ay banaanka.
May baan idin imanaya, may markaan balaayo iska soo dhigaya, anaa saas ku kala walaaqaya, may idin imanaya.
Alla imo, waxaan u malayn waxyaabaha ku dhihi rabay iisoo qaad inay noqon doonaan laba boorso keligay, laakiin miisaankanaa la baxay lacagtiisa dhiman.
Caadi wey, waxaas maa laga hadlaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamtay.
Waanu kaa qaadna walaale.
Maasha Allah.
Aye.
Qurux badanoo meeshaan sheekaysanayaan arko, waxaan aragnay gabdhahan cabaar la qaxwe.
Soo dhawo walaal.
Soo shuba shaah, soo shuba shaah, soo shuba.
Salaan lamida walaal, soo dhawo.
Waa mahadsanta qurax.
Xagee joogtaa?
Ingiriiska waaye.
Bal maxay indhuhu ka eegayaaney, bal muxuu afkuna ku amaanaya? Walaal macnaa codkii baa wax igaga dhacay, Ilaahay ku dhaaftay codkii.
Waan isla hadda waxaan isla ayaa dhintay.
Quraxay, waa ku salaamay qalbi.
Waan kaa qaada, soo dhawow.
Waa dhaweeya. Haddii lagu arko macaaney gas noo siisaya qolka Royal.
Waan joogaay, maad arag haddaaban ka sheekeynaya.
Walaahi dheh. Allah.
Maxaa ayay inaa had soo toosma iga muuqata? May wallahi.
Okay. Haddaan iska xaadirinayaa walaa, waa kuu xiisne.
Sidoo kale waa idin xiisa.
Noo soo dhawow, waa naga fogaane.
Faadumay, saaxiibtaa baa nala joogtaa. Hadda Axmed haddaan kusoo qabto, maxaad ii sheegi walaal? Kaali soo qabso bal waay.
Beyey, beyey, wuu kuu xiisay qaale, wax badan baa kuu xiisay. Say xageed ka dhacday? Walaalay Shakira, dad badanoo waxaa jiraan jeclahayo, marka adigu arkunaan arka, moog tahay.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, see tihiin?
Nabadii barwaaqo.
Walaalay, makniiniga la isku catayaa gadaa adoo raalliya?
Haa walaal macaan.
See ku helnaa marka?
Anaa nool, anaa kuusoo dhiibaya hun.
Intee la siinaya marka walaashay?
Horta wax xanuun ma qabtaa?
Ilaahay baan ka magan galnay.
Waa su-aal inta Ilaahay baan ka wada magan galnay kulligeen.
May, aniga ma rabeen, dad baan u rabaaye.
Haa walaalo, waan haynaa walaalo.
Asaantuu rabaa inuu
Xanuunka.
Dee waa iska soo dad baa qanjir qabo, dadka qaba tawsiilka oo kale, thyroidka qabo oo kale ma cuni karaan.
Waa runta.
Qof dhiikar qabo oo kale ma cuni karo.
Ardikar waa qabtaa qofta u rabaya.
Haa, qof uur leh ma cuni karto, laakiin qof ilmo jaqsiinaysa waa caadi, herbal buu ka samaysan yahay. Xataa thyroidka hadduu yahay uun mid laga qalay way cuni kartaa, waa la baadhi. Marka waa wax natural natur ahoo maaragtay, ma aha wax effective ma aha.
Marka qofka dhiigkarka qabo ma cuni kara calaa ayi xaal.
Qof dhiikarkiisu, dhiikarkaa laba ka dad baa dhiikar afka ka qaban waxba kicin, dadna dhiikarkooda ma soo degaba.
Marka kuwaan soo degan bay khatartu yahay miyaa?
Aa.
Maya, qoftan waxa weeye waa la alamintiisiya afraadka ka saacay.
Waa sax.
Marka waxa xoogaa kaniinkaas oo fiicnaan lahaa, hadda kaniinkaasaan gadaa goorta tira soo galay meesha.
Aa, soo dhawo walaalo. Kiniinka bishii waxaana 1100 karoon baan iibinaa. Ugu yaraan bishii 8 kiilo ilaa 9 ilaa 10 buu ridaa, adiga hunguriga ay ku xidhan tahay. Gaajaan ku qabinin, aamateedka bisu kaa xidhay, wax kale kuuma taray. Aamateedka markuu kaa xidhana waa hilib kuu dhacaya, sooma?
Kun maxay ama?
1100 karo, adu $100 camal. Maxaa tira qalbi?
Haa, Sweden aad joogtaa miya? Karoon baa tiri.
Haa.
Okay, hadda waa isku adareysa.
Haa, isku dhan baa degantiin miya?
Mhm.
Ka xagee?
Gothenburg.
Haa, jaar baynu nahay.
Waa la helaya sooma wax?
Haa, waa la helaya.
Waxaa tidhi bura sooma?
Haa, bilow baad soo dhisow.
Follow kuma soo dhihi karo, private buu kaa yahay. Snapchatkayga igu soo darso. Kiira hinon baa kusoo baxaysa iyo gabadh yaroo jaasaysa iyo loof yar.
Haye walaal macaan.